Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada cashar ku saabsan sida run ahaantii website markaad sameyso. Waayo casharkii hore aynu soo dhiganay ee part one-ka ahaa ayaa ka sheekeynayay sida loo sameeyo website-ka. Marka qeybtan labaadna waxay noqon doontaa bal sida loo habeeyo ee wax loogu guro ee wax loogana bedbedelo, waxna loogu dardaro. Tusaale ahaan, iminka waxaanu joognaa keenu sameynay. Tusaale ahaan, marka waxaanu sameynaa post inaynu soo dhigno, inaynu wax ka bedelo, inaynu qaabkiisa dhisno, waxaasoo dhan baynu sameynayna. Build haddaad tagto, wuxuu ka kooban yahay website-ku intan ayuu ka kooban yahay, waxyaabahan buu ka kooban yahay. Marka waxaan meesha ku qoran waad ka bedeleysaa dhammaantoodba. Pages baad tegeysaa. Pageska waxaa ku yaalla afartaas, afartaas baa ku yaalo. Afartaas dabeetana aad ka bedeleysaa waxa kaa doonto ayaad waxaad ama waad ku daraysaa ama waad ka reebaysaa. Marka plus baad taabanaysa marka ku darayso, blog ayaa taabani, bloggaas baad ka saaraysaa, waad ka masaxaysaa. Xayeysiis baad oranaysaa, xayeysiis dan baad leedahay. Bal waxaynu eegaynaa xayeysiis inuu soo galay. Aynu eegno xayeysiis, waa kan, waa soo galay, waad ujeedaan. Marka plusta haddana ku noqonaysaa, mid kale ku daraynaa. Blog page baad tegeysaa, waxaad ku qoreysaa oo kale macaamiil, macaamiil baad ku qoreysaa. Done ayaa taabanaysaa. Already kaa waan isla fahanay. Waxaan eegaynaa bal pagekeeni waxaa kusoo kordhay. Inagoo halkan taabanayna saddexda geeska, macaamiil waa kusoo kordhay. Halkaa qoraalkaasna waad iska bedeli kartaa. Online Shop Hargeysa waa magacaynu ku qornay website-keena. Tijaabo, tijaabo, tijaabo shop ayaad leedahay. Run ahaantii tijaabo shop waa kaa textkaasaan ka dhiganay. Haddaynu doono waan bedeli, haddaynu doono keeni horeynu kusoo ceshani. Very simple. Hadba qofku wuxuu doonan buu ku qorani oo isaga ayaa dee moogtahay dooqiisa leh. Online shop, asxaabta, very easy. Online shop ayaan ka dhiganay iminkana. Haye, themekaad ka bedeli haddaad doonto adigoo theme taabanaya. Haddaad doonto waxaad sameyni building, waxyaabo kale qoraalaa ku sameynaysa. Halkan dhexe click, halkaas baad kusoo jeedaysaa qoraalkaasi isaga ah. Sameysa inaad qoraalkaa wax ku qorto, click baad siini. Cashar waxaad leedahay casharkii labaad, casharkii labaad. Halkana sidoo kale haddaad doonto khadka waad ka bedeleysaa madowgaas. Intaad highlight tabka yar baad furanaysaa. Kaad furato kaladhadaasaad midkaan doonanaysaa. Marka hore waad soo highlight garanaysaa. Kaasaan ka dhiganay. Very easy. Waanu arkaynaa. Haddaad u baahantay sawir inaad soo geliso, halkaasaad drag waxaad soo jeedaysaa gallerygaas. Gallery waad ila socotaa maan ujeedaa anigaa wadwada. Galleryga marka soo jiido, waa halkan uu kusoo gelayaa. Add image ayaad leedahay, computerka kasoo qaad, upload to the computer. Sawiraanta halkan yaalla midkood soo geli, kaaba soo geli, open ku dheh. Okay, sawirkaas waa soo galay, kaasaan soo geliyey. Iska sawir yaroo ayaan soo geliyey. Haddaad u baahan tahay inaad wax kale aad ku darto, linki oo kale ama waxyaabo noocaas aad ku darto, casharaanta kale ku daraynaa. Haddaad doonto image kaasa kale soo jeedaysaa. Image marka soo jeedo, halkaas oo kale aad drag ayaad ku siinaysaa, upload aad leedahay, computer ama meesha doonto kasoo qaad. Waxaad soo gelinaysaa dad sawir yaro meelahaas ka yaalo oo kale ayaad kasoo gelinaysaa. Okay, kaasoo kale soo gela, ardaydaas faraha badan laga taala. Okay, kaasoo ardaydaas oo kale soo geli. Very easy. Waa dragging, waa soo jiidis weeyaan. Very easy, asxaabtahay. Waxaynu baranay sida pageka wax loogu daro ama pagekaas wax loogu daro iyo sida maaragtay loo soo geliyo sawirka. Haddaad doonto waxaasoo dhan baad wax ka bedeli karaysa. Halka category ku qoran tahay, qaybaha ayaad u bixinaysaa intaad ka masaxdo.
Qaybaha ayaad bixinaysaa. Xaggaas oo kale archive waa kaydkaad u bixina doonto kaydka. Asxaabta cusub, kolley ciddii horaa noola socon casharaanta, casharka bilowgiisa baan website-ka sameynay. Marka iminka in wax ku gurno baan rabnay. Iminka posting hadday rabto inaad soo dhigto, new post ayaad leedahay. Hadda doonto waad ku dari, hadda doonto waad garanaysaa, waayo qofku maalinba waxbaad baranaysaa. Marka waxaan sameynayna inaan post cusub soo dhigno. Posting halkan hoose ku taalla, asxaabta, xaggan hoose ayay ku taallay. Marka halkaasaad ciwaan ku qoreysaa, tijaabo. Tijaabo marka tiraahdo, hoos baa usoo degeysaa. Halkan ka hoose waxaa loogu talagalay inaa wax lagu qoro. Waxaa soo jeedaysa text, waxaa text ka soo jeedaysaa, halkaasaad click ku siinaysaa un, wuxuu ku ogolanaya inuu qoraalka aqbalo. Waa cashar tijaabo ah baad leedahay. Oka haddaad doonto linki baad dhigaysaa, adigoo sidan oo kale odhanaya linkiga ama button hoose dhiganaysaa oo kale. Button baad soo jiidaysaa, button kaasoo kale soo jiidaysa. Halkaa yara button way ku qoran tahay, waxaa dhinaca bidix weeyaan ee website-ka. Buttonkaasa soo jiidaysaa, dabeedna waxaad halkaas oo kale ayuu kugu soo dhacayaa. Qoraalkaasaad ka bedeleysaa. Qoraalka markaad ka bedeleyso, xaggan uu ku geenayaa. Halkaa waad ila aragtaa man filaya button text. Dabeedna waxaad oranaysaa text baa, button text baa ku qoran. Waxaad oranaysaa oo kale halkan riix oo kale ad oranaysaa. Qoraalkeena wuu isbedelay automatically, waan aragnaa. Ma haddaan baahna linki waan ka dhigaya dadku siday dee moogtahay linkigayga u tagaan oo aan ku dhex qarinayaa. URL-kaan kala tegayaa, halkaas baan URL-ka gelinayaa wixii aan u baahdo, anigoo kanoo kale imika soo qaadanaya Facebook amaba LinkedIn. LinkedIn-kan tegaya, waxaan ugu hoos qarinayaa dee waxa weeyaan website kale aan ugu hoos qarinayaa oo kale moogtahay, oo wax kale qofka dee aad siduu halkan riix baa tiri lena, muxuu ku riixaa wax tustee. Marka waxaan sameynayaa, website-keen ku noqonayaa, halkan baan siinayaa ee aan ku paste gareynayaa. Tusaale ahaan iminka waa highlighting weeyaan. Qofku markood u dirto, click hadduu siiyo, wuxuu geenayaa website-kii. Dabeetana isaga ayaa marka, waayo halkan uu ku jiraa, toos ayuu u geenayaa oo uu furayaa tab kale. Open in a new tab ayaaba taabatay. Marka iminka waynu aragnaa. Post baad leedahay, waad post garaynaysaa. Xaggaas sare ku taalla, asxaabtahay. Clow wuxuu ku leeyahay, "Your post has been added to your blog page, but it's not yet live." Okay, close baad siinaysaa. Already waan gelinay, tijaabo ayaan gelinay oo kaas casharkaasaan gelinay. Share iyo wixii buu leeyahay, dad intood la share garinaysa asxaabtaada. New post xagga hoose ayay noogu taallaa, dad inta midkaa ku daraysaa. Asxaabta, intaasan inagu joojinaya. Insha Allah wixii dambe casharaan dambe ayaa la qabsan doontaan, online marketingkii iyo dukaankii iyo wixiiba iyo alaabtiisa lagu soo gurayay. Inta ka postaasan soo gelinay 8 bishii 8 5-teedii 2017-ka, no comment weeyaan. Asxaabta, intaasan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe, like iyo share saara, ha ka ilaawina. Casharaantana la qabsada insha Allah, waayo casharkii hore part one-ka ahaa ayaan sida loo sameeyo ku baranay. Kanna waa sida wax loo soo geliyo iyo sida maaragtay yacnihii pageska loo yaro kordhisto iyo sawiraantii waxaa loo soo geliyo, online shop magacaas looga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.